Garan maayo cid kale, ma xaqiijin karo, laakiin warka anigaa idin huba. Galabta casriliiqa ninkaasna horaanu u qabanay sida la ii sheegay, waanu dib baanu usii daynay ayaamihii dagaaladu ay socdeen. Waana nin basaasa, waa nin aad dadka deegaanka u kala yaqaana. Anigu garan maayo inay soo qabtaan, kaas maba ahayn. Sheego horta ina Biixi ciidankii uu Etoobiya kala yimi ee uu nimanka halkaa uu ka urursaday, ciyaalkii yaryaraa uu urursaday baan idiin sheegaya, meelihii la kala geeyey baan idiin sheegaya. Nin dad badan weli dad baa ma garanaysaaye, xitaa kuwan dee naga soo fakaday oo oog jooga weli stiil day ma garanaysaaye, wax badan baa dadka ma garanaysaaye jira. Ha waaye, horta ina Bixi ciyaalkii uu umalayn maayo kuwaasi inay maalin xamilayaan. Ha hal maalin inay dagaalami karaan oo maalin labaadku nimankii gobolka Sool joogay oo kale ma aha. Nimankaas waqti badan bay meesha ku qaateenoo maba ay seexan jirin, waardiya iska qaban jireen. Habeen iyo maalin ma ay seexan. Markii dambe way wawaasheeno, hurda la'aan baa ku dhacdayoo dhibaato xoog laa qabsatay, waayo dee meel aadan ku gabci karinoo in laguu soo galo aad ka baqayso way adagta. Marka waxaan idiin sheegaya, hadalkaygu fiirsada, ina Biixi uu keensaday baan rabaa meelaha horta la geeyey, waxa uu damcayna waxaan rabaa halkan inaan weliba reer SSC baan halkan uga sheegaya iyo reer Sheekh Isxaaq. Ciyaalkii uu Bixi urursaday horta qayb Burcaa la geeyey, qaybna meeshii Gacan Libaax la dhihi jiray baa la geeyey, qayb waxaa la geeyey aaggan Boorame iyo qayb Hargeysaa la geeyey. Marka waxaan rabaa, bari ma la keenay oog iyo ciidan ma la keenay ilaa iyo Caynaba iyo aaggaa iyo miyaa la keenay? Ina Bixi miyuu ciidan keenay? Annaga sirdoonkeenu way shaqeeyaan, sirdoonka SSC way joogaan meel walba. Dhaqdhaqaaq kastoo ina Biixi uu wado iyo dhaqdhaqaaq kaloo deegaanka kusoo kordho, ilmaada ree, wallaahi si step by step aan ula soconnaa. Xataa waxaa ka warhaysaan ayaanti dhoweydo howluhu howle ma garanaysaa meeshii Ceergaabo howluhu ma garanaysaa beelaha iyo waxyaabahaas ay ka dhaceen, inaanu dhammaan taangiyaashii gobolka magaalada Laascaanood ku hareersanaa la qaaday oo furimaha hore la geeyey. Ma aha Ceergaabo iyo halkaa dad beela bay ahaayeen, dadkaas beela isdagaayay bay ahaayeen, laakiin waxaan sheegaynaa furimaha hore, jiidaha hore ee salinta ooge in ku dhow ilaa 5 taangi oo gobolka Sool magaalada Laascaanood aagageeda yaalay baa la qaaday. Militarigeenuna waxa weeye macaan wixii allaale waxay aan u malayn maayo hadda inay wax ka dhiman yihiin. Waaye taas waxaan uga soo socdaa de madaafiicda goobta haddii la qaado, waxaan malaynaya anti artilleryga waa macnaha waa stepeska ugu dambeeyey dagaal loogu diyaar garoobayo. Gaariyaasha kaarayaashana waad ogtahay oo shidaal fuusad ay cunaan maalintii shidaalka ay cunaan waad ogtihiin. Marka waxay ku tusayaa heerka iyo xawliga iyo diyaar garowga halka uu marayo. Waaye waxaan hadalkaa uga soo socdaa ina Biixi marka halkay hadda maranta ku socdaa oo horta waxaan idiin hayaa meeshii Gacan Libaahayd horta ciidan buu geeyey. Ciidankaasna niman Habar Jeclaa bay u badan yihiin, anugu saan maqlnay oon ka war hayno. Gacan Libaax nimankii laga soo dejiyey nimanka Garxijiska bay ahaayeen. Kabacdi waa tii loo dabamaray ina Biixi ilaa iyo waagii. Horta nin ciilqaba ah weeye, nin inuu dagaalamo ku talagalay weeye. Hadalka aan maanta idin leeyahayna meel ku qorto, 2 bilood baa idin hadhay, meel ku qorto. Waaye ina Biixi dadkan uu Burco horta bari meeshan oog iyo Caynaba iyo wax ciidan oo nimankii halkaa joogay uu keenay male. Ina Biixi nimankii uu soo urursaday, nimankii uu ina Biixi soo urursaday Burcaa la geeyey, Gacan Libaax baa la geeyey, Hargeysa galbeedkeeday joogaan, galbeed Boorame iyo aaggaa dad baa loo qaaday, waana wuuna kala saarsaaray. Anigu saan maqlay oo ka warhayno, beeluuna uu kala saaray. Nimanka Gacan Libaax la geeyey waa Habar Jeclo soocan, cid kale kuma taraxdo. Nimankan galbeedka la keeno waa nimanka Boorame iyo dhulka iyo laga keenay ee anigu saan filayo intooda badan iyagay u badan yihiin baa layiri. Waa magaalada Burcood kolley dadku way joogaano, dee way ku dhex arki karaan. Waaya ina Biixi muxuu damcay marka? Hadalkayga waxaan uga soo socdaa, muxuu damcay ina Biixi? Haa, anigu qoladan xisbigan Wadani iyo nimankan Garxajis oo yidhaahda doorashaa naloo qabanaya iyo howlahaasaa naloo qabanaya, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal.
Ilmada reer, miyaydan caqli lahayn? Miyaydan horta isqaban? Miyaydan horta wax arag? Miyaydan biyaha arkaysaanoo huubada ah hortooda aydan arag waxa ka dambeeya? Ma ayd aragtaan miya? Anigu u malayn maayo, u malayn maayo caqliga idinku jira. Waryaa, annagu waxa weeye cidna ma aamino. Dee wax annaga noo dhiman, annaga wax hadda naga dhimanba male. Ha ina Biixi hadduu intuu soo urursaday nagula dagaalamo, waanu ka tirtiraynaa gebigiiso dhan, waan ka baabi'inaynaa. Isagoon waxba haysan baan dib idinku soo celinaynaa. Ragganimo aad ku ceshataan. Biixi maalintaasuu qabasho lahaa, maalintuu halkaa joogay oo marada aa ku qabateen, inuu maanta idiin soo bo'o oo yidhaahdo meeshaan boobaya iyo dadkan xoog ku caburinaya, wallaahi bilaahi tallaahi inuuna caawa wax kale laga sheegin. Saddex ina Biixi wuxuu ku dhaqaaqo eeg. Laakiin anigu waan mid inii sheego horta, waxyaabaha aadka aan uga soo horjeedo oo aan la yaabo waxaa ka mid a dadka isaaqnimada iyo ku orda. Waryaa, ina Biixi baa Isaaq yaqaana? Ina Isaaq iyo Harti iyo ma kala yaqaano. Ina Biixi dantiisa iyo danta reerkiisa buu ka shaqaynaya. Maalintuu Gabiley ku noqday baa ugu dambeysay. Waryaa, dagaal dambe uu ka sheekay. Miyaad hal maalin buu TV-ga soo fadhiistay? Miyaad aragteen ina Biixiyo dagaal ka sheekeynaya? Ma idin arag. Bilaa calaykum, miyaad aragteen Habar Awal markuu u tegayo biyo la shubayo iyo Muuse ka sheekeeyaa? Miyaad aragteen ilaa iyo Wajaalada uu maanta jooga? Miyaad aragteen? Dadka uu dagaalka gelinayo waa qoladan Habar Jeclo oo meel loo raaco lahayn oo dadka xaabada oo layska shito. Maanta ciidamada la yidhaahdo Oog iyo aagga joogo, la yidhaahdo qaranka lagu sheego, aananu maleeshiyaadka u naqaano, iyaga ugu badan. Haddana waxay leeyihiin ciidan maleeshiyaad oo la yidhaahdo SSB. Labada dhanba way ka gumanayaan. Xabadaanu halkaa kasoo ridno, kuwaasna way ku dhacaysaa, kuwaasna way ku dhacaysaa. Wuxuu uga tirtara meesha inaanu ka tirtirno. Dee annaguna maanta balaayo dhan baa nala socota. Runtaan idiin sheegayna, waxba idin qarin mayno. War waanu diyaarsannahay maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, inaynu farhaysgelinaynu diyaaruna. Laakiinse ina Biixi wuxuu ugu talagalay inuu dab idin shuro, dab inuu idin shuro oo guryihiina gubo oo aad gubataan ilaa iyo dab iyo halas aad shiidhaanna joogi maysaan. Waaye ina Biixi, ilmaadeerayaalow, hadalkaa iigu qora. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaahi ma boqolal soo lagama tago. Ina Biixi taladuu gaadhay oo uu meel dhigtay. Horta kuwii fallaagada naga ahaa marmarka yaa meesha uu ku wajahan yahay. Nimanka aan fariinta uga dirayana waxa weeye, waxaan uga dirayaa waa nimanka Garxajis baan fariin u dirayaa. Ilmaadeerayaalow, dad haddaad caqli leedihiin oo miisaan leedihiin, anugu si talaalnima waayeelna idinla hadlaya. Ina Biixi wuxuu go'aansaday, wuu go'aansaday, laakiin idinku laba mid sameeya, laba mid uunbaa idin fiican inaad samaysaan. Kow, inayna dadkiina shacabka ahi, maadaama aad dee niman ma garanaysaaye, hadda eeg khiyaamada uu ina Biixi dhigay. Waxyaabaha aan la yaabanayo ilaa iminka dadku ay kusoo celceliyaan waxa weeye inay dadka ugu sheekeynayeen gobolka Sool baa loo socdaa. No, ina Biixi wuu ogaayo hadduu nala dagaalamaya 9 bilood iyo sanad ka hor buu nala dagaalami lahaa. Maleeshiyaad wuu soo urursan karay maalintiiba. Hadduu damaro inuu dagaalamo, ma qof baa adiga sanad iska kaa sugaya? Maya. Haddaba midaan idiin sheego, ina Biixi wuxuu u diyaargaroobay inuu nimankaas bannaan mariyo. Maantan ciyaalkan uu soo urursadayna maxaa Burco lagala doonay waryaa haddii annaga naloo soo socdo? Maxaa Gacan Libaaxdiinii shalay idinka ilaa deegaanka lahaa loo geey? So macnaha miyayda ka warra Gacan Libaax dadiidnimo horta dadkooda miya? War go'da yar iyo Garxajis ma deganaba. Ina Bixi ciidan buu keenay. Wallaahi anaa idiin sheegay, hadday idin ogtihiinna ma aqaan dee, anigu qolalkiina kole kama maqlo. Ina Biixi meeshaa ciidan buu geeyey, waana reer sooca. Anigu garan maayo reerka Habar Jecla waxaa dadka laga siiye, ha waxa laga siiyo, laakiin bari iyo galbeed baad ka gubanaysaan reerkaas oo dham dhimbil baa meelo badan iska qabsanaya. Ha fidmadan ina Biixi uu wado, ina Biixi wuxuu ku talagalay inuu dagaalamo, inuu boobo, bannaan inuu mariyo wuu ugu talagalay. Waa arki doontaa, wallaahi bilaahi tallaahi inuu wax kala samayn, car wax kalaa sameey. Waa waxaan ku iri hay waraysanina. Wuxuu ina Biixi ugu talagalay oo ugu talagalay ciyaalkii uu urursaday inuu doorashadan iyo waxan oo dhan bannaanka ku mariyo. Waa dhiigaystay isagoon waryaha marya haysan oo midh maraa haysan oo aanu maryihii kala soo baxnay ayaa halkaa nimankii Garxajis ugu ordeeno mara saareen. Intuu maanta idinku soo jeedsado inuu waxuu rabo idinka samaysto, dadku lama yaabayaan, sababtoo ah idinkaa dad ahayn.
Wallaahi bilaahi tollahi inaan dad ahayn. Maanta hadduu ninkaas xumaanina shalayto intii laydin khiyaamay oo meesha aad arkaysaan, anagu halkaa ma nahay, niman hartee ma nahay. Wallaahi bilaahi waxaan aaminsannahay ina Biixo waxa uu idinka idin soo wadayo, waxa anagu noosoo idinka idinkaga xuniyo. Waay dhe caqliyadda ku jirta waryaa ina Biixi hadduu eeg nin baaba doorasho ka hadla. War xaggee lagu arkay nin doorasho ka hadlaya oo dad intuu maleeshiyaad soo urursaday magaalooyinka ku daadinayo? Habrahan hindiyaha wata ee Jigjiga yar iyo halkaa jooga oo waalan oo marfuuculqalamiinta ah gacantaa lagu soo dhigayaa Sool waak. Sheekadii durbaanka ahayd ee la tumayey ee la dhahayay baa meesha u geeyey. 2 bilood baabu hadhay hadduu xabadda bilaabaya haddii kale. Waxaa la yidhi ninkaas idinka howlahan waayahan kuma jiro, hawshiina kuma jiree, ninkani meel kale u socdaa. Haa, waaya waa idin digayaa, laakiin si raganimona waa idinla say idiin bannaanayd inaad waan idin canaan idinka soo gaadhaan ina Biix xaqida idin sheegaya. Haddana laakiin qabashaad leedi, qabashaad leedi, annagu garabkiinaanuna, laakiinse waxaa la rabaa oo caqliyadiinu tahin laba mid sameeya: ninkaa doorashada u daaya, faraha uga qaada ilmada iska laynina, waa iga talo. Ayse ahaatee ninkaa maryahaanu mar labaad ma waxay idin tahay Gacan Libaax muxuu u geeyey Habar Jeclo? Ciidankan Habar Jeclo oo urursaday maleeshiyaadka muxuu kala doona? Waryaa idinku iska keen ilaalinaya, ma Dhulbahantaa jooga Gacan Libaax? Waayahay, Gacan Libaax dad shacabaa jooga, idinkuna waa kasoo degteen, maxaa laydin dabamaray? Come to reality niyo waxyaabaha qaarkood kale aad ilmaada rayaalow haddaydin si anu maa WhatsAppyada inaad si dhaba isula hadashaan garan maayo, laakiin anugu WhatsAppyada meelahan aan ku wada hadashaan inaad la socotaan xaaladaha oo sirdoon noqotaan baa laydinka rabaa. Maleeshiyaadkan Burco la keenay galbeed bay ka yimaadeen intooda badan, Burcay wada joogaan. Wallaahi qoryaha xitaa ma laalaasan karaa. Gabadhaan maadeernayaa meesha joogto waxay tir suuqan ku arka. Waaya, galbeed baa laga keenay, maxaa Burco lagala soo doonay? Waayahay, Burco Malaascaanood bay noqotay. Inteedii Habar Awashayna wuxuu ku haystaa Hargeysa iyo Gabiley dhexdooda. Wallaahi bilaahi tallaahi waa diyaar ninkaas, waadna arki doontaa in halkaa inta loogu dhawaaqo bannaanka idin mariyo. Wuu ugu talagalay ninka aaminsanow. Habeen ma aadan jirin, habeen ma aadan jirin, walla iyo billahi tol, habeen ma aadan jirin inaan Biixi baa kursi idin siinayo oo dhahaya madaxweyne mar idin dhihi doonaa. Habeen ma idin jirin. Waryaa, waryaa, bal dhegayso, Ilaahay baan kugu dhaashay xasaasiyadda shalay isinkee hadlay, bal dhegaysta, bal dhegaysta. War bal suga, bal suga, war bal in yar ii dulqaata. Ilmaade rayaalow, garay allay taqaanaa, garay allay taqaanaa. Anigu reerkaa Garxajis laleeyahay laba weybi wey. Ninkaasi wuxuu u diyaar garoobay inuu idinka idinla dagaalamo, haddaad og tihiin iyo haddaydin ogeynba. Waa haddii aad markuu halka soo istaago oo loogu dhawaaqo Faysalna gacanta isagaa maanta ku haysto, idinkana wuu idinkala jabinayaa oo Faysal isaguu raacaya. Anaa idin idhi laba mid baa idin doora. Ninka ragga ah kama nixiso, ragga runtu kama nixiso. Laba mid baa idin doora. Anigu markaan halkan idinkala hadlayo, markaan WhatsAppka kala hadlayo reerkaygana, dee si dhabaan isu waraysanaayo, wixii go'aanana waanu wada gaadhnaa. Haa, war caawo bahalkii WhatsApp, war caawo xitaa bahalkii baaba idiidan waaye. War bal suga. Anigu si dhaba baanu reerkayaga ula hadalnaa, talo waafiyana waanu gaadhnaa, haddaanu dagaalamayno iyo haddaanu dad la heshiinayno iyo haddii kaleba. Haa, laakiin waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, anuu nin Dhulbahantaa Siciid Hartiya, waxaan idiin sheegayaa Ina Biixi haddaad aaminsantay Dhulbahantu la dagaalamayaa, nooma soo socda ayaamahan. Muuse waxa uu ugu talagalay idinka inuu bannaan marka hore idin mariyo. Habar Jeclo iyo nimankan Baha iyo Door la yidhaahdo iswatana way kula socdaan. Habar Jeclo, maxaa Gacan Libaax ka doonteen, ilmaadeerayaal? Haddaad lahaydeen Dhulbahantaan isu soo soconnaa, Dhulbahantaanu iska ilaalinaa, Dhulbahantaan SSB u samaysanay, maxaad Gacan Libaaxda reerka ah ilaa raggiiba kaba soo degay maxaad ka doonteen? Munaafiqiin baa tihiin. Ha, idinkaa Ina Biixi meesha ku haya, idinkaa daba ordaya, idinkaa daba orda. Habar Awal keligeed hadday ahaan lahayd nimankaa way iska celin lahaayeen, laakiin waxa dabada ka orda ee daba taagan ee meesha ordaya waa idinka. Wuxuu iska eegayaa waa nimankaas. Ha, wuuna u diyaar garoobay intii galbeed, xataa ciidankii nimankii Garxajis ee Gacan Libaax laga soo dejiyey ee Caddo Guda uu berigii ku wareejiyey, intoodii badnayd waxaa la geeyey Boorame iyo aagaasa la geeyo, la xidha. Maba la keenba, Barina lama keenin, Burcana lama keenin, meel kalena laga keenin. Sidaasaa warbixintu sheegaysaa in la geeyey galbeed iyo dhulka. Nimankan bari lagu soo haray, Habar Awal oo dhan iyo wixii ay caga ku jiitaanna waxaa la geeyey Hargeysa iyo Gabile inta udhexaysa. Ha, xalaytadaa wallaahi xalay hadda weyn isma aynan maqal, isma aynan maqal. Xalaytadaasaa waxaa la ii sheegay nin aanu meelaha adigu naga jooga, meelaha adigu aagaga jooga. Ha, warbixinuhu way iska badan yihiin. Wuxuu noo sheegay xitaa inuu rasaasti u qaybiyey, inuu diyaar u yahay, inuu doonayo stebiska uu qaadayo inay go'aan ka go'an tahay. Ha, ka go'an tahay ayaga, laakiin mid baa u talaa. Ha, Ina Bixi maalin buu qabasho lahaa, maalintaasna waa dayacdeen. Fursadaas idinma soo marayso haddaad aaminsantahi. Anugu waxaan aad ula yaabaa kuwa Isaaqnimada tuma oo yidhahda Isaaq baanu nahay. Waa kan mayna Bixi baa Isaaq yaqaanaa, annagu naga kii jecelya. Wallahi qaar badan oo Isaaq sheegta wuxuu ka annagu naga jecelya. Isagaaba huwana Muuse. Ha, isagaa huwan Muuse ah oo ma garanaysa nin aan la fahmi karin ah oo nin calan cas ah oo afka ka xumbaynaya. Maanta waxaan daawaday isagoo ooyaya xitaa daawado afka ka xumbaynayo, halkaa wuxuu ka akhriyay aad ka yaabis ayaan maanta daawad. Balsuga, balsuga, yar balisuga, isuga ilmaadeeraya. Ha, maanta isagoo afka ka xumbaynayaan daawad waaye yaabis sidoo waaqaan qaranka iyo waxbuu akhriyay.